Badhasaabka gobolka Hawd Ceeleye Xuseen Aadan iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xubno ka mid ah xildhibaanada arrimaha bulshada degmada Balligubadle, xeer ilaaliyaha gobolka Hawd iyo xubno ka mid ah isuduwayaasha ka howlgala wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd ayaa kormeer shaqo ku soo maray deegaano hoos yimaada gobolka Hawd. Wafdigan ayaa ujeedadiisu ahayd xogogaal u noqoshada xaaladda nololeed ee dadka iyo duunyada ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Wafdigan oo uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Hawd ayaa kormeeray goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha ee deegaanada Gumar iyo degmada Balli Cabane iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee hoostaga degmada Balli Cabane ee gobolka Hawd.
Waftigeyga waxaan ka soo bilownay saaka Gumar. Ujeedka maxaa waftigeygana wuxuu ahaa baahiyaha guud ee maxay ahayd tooley deegaanka iyo nabadgelyada si aan usoo ogaano. Waxaan kasoo bilaabnay deegaanka Gumar, degmada Ballacabane iyo tuulooyinka hoos yimaada. Kolley aniguna isuduwihii beeraha baan ahayo, baahiyahayga gaarka ee aan qortay maxay ahayd tooley waxaa kamid ahaa inaanu soo aragnay ayax jira iyo haddii alla kuroya xasharaad. Haddii la yidhaha si deg dega ayaan uga soo jawaabi doonaa. Waaxda badbaadada beeraha ee wasaaradda horumarinta beerahana si deg dega ayaan ugu gudbin doonaa. Waxaan soo arkay oo kale arrin aad ii farxad gelisay, inay beeraleydii gobolku ay sameeyeen wax soo saar aad u baran oo maxay ahayd tooley usoo go'ay, indhahaygaan kusoo arkay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta waxaanu u soo baxnay kormeer aanu ku maranay degmo doorashada ama gobolka Hawd, kaasoo aanu ka soo bilownay tuulada Gumar, degmada Balle Cabane, Laan Qalloocan, labada Laflamoodood. Kormeerkaygaas wuxuu ku salaysnaa u kuurgelidda xaaladda nololeed ee dad iyo duunyaba iyo nabadgelyada, annagoo eeginay baahiyaha aasaasigaa ee ka jira intaa aanu soo marnay iyo inta dambe aanu mari doonno. Wixii ka degma ahaan iyo ka gobol ahaanana waanu ka qaban doonaa, wixii kalena waxaanu u gudbin doonaa hay-adaha ay qusayso.
Maanta waxaanu kormeer u kuurgelid xaaladda deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd ku soo marnay Gumar, Bale Cabane, Laanta Qalloocan ama Laan Barwaaqo, Laflamooda Galbeed iyo Laflamooda Bari oonayba hadda taagannahay. Maantana kormeerkaygu intaasuu ku egyahay. Waxaa jira baahiyo badan oo aasaasiya. Sanadkii hore waxaanu qaadnay qiimeyn baanu qaadnay oonu soo marnay kormeerkan kormeerkiisii ka horreeyey. Waxaanu u kuurgelinay wixii qabsoomay sanadkii hore, wixii aanu soo aragnay in waxoogaa waxba ka qabsoomeen, wixii aan qabsoomina insha Allah bismillahi karim waxaan doonaa sanadka 2024-ka inaanu qabanno. Wixii annagu aanu qabanno ama naga awood aanu qabanana wanaagsan, wixii naga awood batana wasaaradaha ay khuseysaan insha Allah bismillahi karim aan u gudbin doonaa.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh inoo hirgeliyey kormeerkeeni saakaan soo bilownay u korgalidda xaaladda deegaanka, dad iyo dunyaba si aan usoo kormeeri lahayn. Dhammaan waxaan saaka ka soo bilownay Gumar, Laanta Qalloocan, Bale Cabane, Laflamooda Galbeed iyo Laflamooda Bari oon hadda joogno. Xaaladdan halkaa kusoo aragnay kulley si gaar ah iyo si guud baan looga sheekeeyey. Baahiyahana si gaar ayay loo diiwaangeliyey. Waxaa kale oon dadka farayaa, dadka deegaanka, dadkaad soo doorateen iyo mas-uuliyiintiinima maanta inii imitay, fursad baad u haysataan waxyaabaha baahiyaha asaasiga ee tabanaysaan si togan waa inaad u diiwaangelisaan oonad waxba la xishoon, inaad nala xisaabtantaan oon maadaama maamulkii nahay haddaan maanta idin soo gaadhnay wixii aad tabanayseen ba noo sheegtaanna diyaar baan u nahay. Waxaa kaloo idin farayaa nabadgelyada inaad ilaalisaan ood horumarka ka shaqaysaan. Kulley wixii wadajir lagu tashado ee lagu hormariyo unbaa la hormari karaa. Horumarkuna wuxuu ku xidhan yahay dadku deegaanka inay isku duubnaadaan oy waxbarashada xoojiyaan oo caafimaadka xoojiyaan oo baahiyooga asaasiga ay ka shaqeeyaan, annaga ay nala kaashadaan si wadajir inagoo kaashanay, Ilahayna waan la kaashanaynaa. Horumarkuna halkaasunbuu ka bilaabmaa. Kormeerkeenu maantana intaasuu ku egyahay.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland,